Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga ii kacan ku uri orada magaalada inoo gal, ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mabama laha xidhitaanku oo dadkii wadanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadla, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inuu wax kale igu Salmay, meeshaydii ma jooge walaal, iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa u hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso, ka ku xiga kuma odhanayo koob shahay ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale, TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa, cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn. Teeda kale, haddaan saa moodo intaan inanta yara dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha, amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad ma taqaanaan. Abtiyaashii baa xidhay. Haddaydan cadaalad taqaanaan walaa inankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furayay, ee xaggana dab kaga furayay, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadee, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doona aanu silicne. Waa kase guri baan Burcaan ka deganaho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtaa waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tay, reerkaagu garac bay ku moodeen iscadee, waxay igu dhahdaa meesha jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad iyo reer baan ku dhahdaa, ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayna khayrkiiyo heedha ku hordilaya. Maalin walba waxa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlaya ninkayga oo ilmahayga waan u hadlayaa oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya oo meel baan ku wada dhimanayna, amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya. Adduunya nin jeebkiisa qoyan yahay baa anaga nagu dul tumanaya oo wuxuu doona nagu samaysanaya. Se waxaad garatay maaha, baahidayada hoose iyo tayada sareba cidima oga. Maalintan halkaa kilibka ka duubayay, nimanka kilibkaygana ka joojiyey oo anakoo Laascaanoodna looga yeedhay nalaleey kaalee wadankaagi naagwa meesha lagu qabee, ayay reer abtiyaashii soo dul istaagana dheheen halkaad nooga tagaysa, ay ka dul baroorteen. Kuwa dad ugu dhawaa abtiyaashii, dad iyo habriirihi ugu dhawaa, waxay ku yidhahdeen orod aad maanta Firdhiye soo duubay kilibkiisa, orod aad tuulada laga aqoonsanaa aabahay Firdhiye waa hoose. Maanta hadduu aabihiina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan aabahay hadduu noolaa laa cidla maan dareemeen. Way halkan caawa aada, maxaa sameeya caawa? Yaa ii soo daaya magaalada? Waan ka guuri lahay, yaa ii soo daynaya? Dee anu yaan ahay ina yaro aan aaba iyo ehel dhinac taagnayn. Nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma, isagaan ku noolahay, isagaa ninkayga, isagaan adduunka ugu jeclay. Waayo waan isla baahanaa, wallaahi afkaas waa afkan kusoo kacay, waan isla baahanaa oo haddaan gaajoniyo waa agtiisan ku dhalagsanahay. Waxaad ugu darteen inay gumeednimo Isaaqo, weliba Habar Jeclo abtiyaashii waxay noloshaa ugu dareen shaqadii ay ka eriyeen. Maalin oo dhan stress, buuq baan isla dul oynaa. Saaka salaadii buu baxay, wuxuu igu yidhi na meelaha Ilaahay wax kaaga doonaya. Guriga haddaan fadhiyo Yaa waxay siinayaa markuu saa u baxayna hedhe inama yaro khayrkiya baa intay ku tunteen gaari madow saaro, indhahaas indhihii u xidhay. Markaasuu ila soo hadlay isagoo ooyay, igu yidhi: "Salmay, indhihii bay iga xidheen, meelaha jooga garan maayo, mobeelkii bay ka qaadeen." Wayaana lagu tacdiyay annaga, wayaana lagu tacdiyay, noloshana lagu gelaya.
Wiilku wuu shaqaysan jiray, shaqadii waa laga eriyey. Markii dambena waa la caayay, xoog baa loo sheegtay, waaba la dili gaadhay, lacagtiisii macaa waa loo dilay, gurigu iska dhex fadhiyay, dhulbahantinimaa lagu cunsuradeeyey. Dhibaatada marka haysata dhulbahantihii wiilkan horgal bay u haystaan ee Lascaanood maba imaan karo, waa la dilayaa, horgal baa tahay baa laleeyahay, Somaliland baa raacday oo dhibaata ka haysata xaggii dhulbahantihii. Aabihiina wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay, xaggii abtiyaashiina dhibaata ka haysato oo waa dhulbahantay leeyihiin, waa faqash oo waa kuwa afka ka laadaya. Marka dhibaatada jirta, maalin dhaweed baa gabadhu intay fiideo soo duubtay waxay tiri: "Anigu waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye, adeerkii Maxamed Kaahin baan taageersanahay, laakiin Bashiir wuxuu taageersan yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedelka, waa nin wadanaya," bay tiri. Intii baa loo soo tuubaraacay. Maxay tahay midho dariskii marka la sheegsheegaystana wuxuu dhahaa: "Anuu isbedelkaa rabaa, Cabdiraxmaan Ciraan taageersanay." Calimaantii waxaasuu xidhxidhay, de waabata dhar cad inta loo soo diray aakhira laga xidhay. De waxay ceebi dul saaran tahay maanta oo ceebi dul saaran tahay naaskii uu shaqaya, de naaskii uu wax ka dhalay iyo abtiyaashii ayuunbaa loo arkay in maarata lagala hoos baxo ilmahoodii oo lagu gumeeyey. Gudnimadaas Habar Jecloon bay dul saaran tahay, Dhulbahantana ma dul saarna, Isaaqna ma dul saarna. Hadduu dhintana annagoo walba dhimasho waa isnaqaana, rag way naga dhiman jireen. Haddii xabsi lagu ridana dee awalba xabsi waa isnaqaana, laakiin gudnimadu waxay dul hoganaysaa Soomaaliya oo dhan arkaysa oon gabadhooda guur lahayn oo wax dambe laga dhalayn oo Soomaaliya oo dhan Hawiye iyo Dir iyo Daaroodba maanta arkayaan. Dee waa Habar Jeclo reerka caruurtooda lagala hoos baxayo ee maarata reer lamida oo Habar Awali wiilashooda yararkaa ilkaha ka ridayso oo maxay ahayd seedigooda oo abtiga u ahaayeen. Dee gudnimada Habar Jeclo dhakada ka
Baa wiil yaroo Ciise Muuse ah intuu afkaa laa kala dhacay ina abtiga inanka abtiga oo haayeen ee marna moogtay muxuu ahaye xidid dhinaca inan ka qabay baa inta lagu dhex garaacay, baa ilkaha laga daadiyey, gacan laga jebiyey, baa Mandheero loo diray. Hadda Mandheero ku jira inta saa loogu tuntay ma waxaasaa la samayn karaa? Warna calaa aaboodkii halkan foorkii waa dhaqan xun mawlida caawa la karbaa.
Inankaasi waxa uu taageersanaa baa layidhi dhanka isbeddelka iyo nidaamka oo arrimo hoosoo noocaasa baa looga soo tuumbaraacaa laygu yidhi.
Macnaha isbedel ku taageersanaa, waan gartay. Haye.
Haa, isbeddelkuu taageersanaayo malaa dee Somaliland in isbeddel ka dhacay iyo Muuse yaro qaldan iyo waxbuu aduu hoos hoosu yaro tuurtuuraa layidhi.
Laakiin say gabadhu sheegayso, codkan aan hayo, waxay tiri siyaasad Bashiir weligii kama hadal, say iyadu sheegtay weeyaan, codkeeda halkan ku hayo. Markaa ma cod buu ku sheegay markaa arrintaas?
Maya, adigu isla xaafadunbaa basaastay malaayoo dabeetana ciidankii xaafaduunbaa qabtay oo dee ninkan xidhayna waxaaba laygu yidhi waa nin Habar Awaloo Ciise Muuse ah.
Ninku waa Habar Awal, ninka askariga xidhay.
Ninka askariga xidhay dee waaba nin Habar Awaloo waxa la yidhaahdaa, waa la garanayaa taliyaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa magaca buu lahaaye, magac Danay iyo Mooji wax noocaasa baa laygu sheegayay, waa nin Ciise Muuse.
Okay, markaa sawirkiisana waa la heli karaa, soo ma?
Haa, marka waxaa laygu yidhi dee xaafadii unbaa ciidankeedii usoo dirtay oo Habar Jecle dhexdoodii baa laga qaatay. Marka arrinta muhimka ee dadku aanay fahansanayn inaan fahansiiyaan doonayaa waxay tahay inankan Habar Jeclo ayaa lagu nacdilayaa oo inan yaroo Habar Awalaba intuu xaafadii Habar Jeclo tegay buu soo qabsaday inankii inantooda qabay, markaasuu caawa xabsi geliyey. Eeg waxyaabaha gunnimada.
Xaafadda deganaana waa.